Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa soo dhoweynta xamaasadda iyo weliba qiirada leh. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Anigu soo dhoweynta waxaan kala mid ahay ragga aan la socdo. Waxaan u hadalka u galay laba qodob inaan sheego. Mid idinkaan qoladiinnan na soo dhoweysay ee deegaanka ah ee ilaa saaka noo meesha noo joogtay baan idin xusuusinayaa. Midna qolada aanu la soconno ee aanu wada soconno ee aanu wafdida nahay baanu warbixin uga dhigayaa. Idinka waxaan idin leeyahay, halkaa waxaa marayaa guddoomiyihii cusbaa ee golaha wakiilada. Waxaan u malaynayaa tacriifada intaa ka badan idiin siin maayo. Waa nin deegaanka ku dhashay, waa nin oday oo aad taqaanaan, waa nin ama guud ahaan deegaankeenna ha noqoto ama dadka deegaankan ku dhashay ha noqdee isku wadi karaya. Insha Allah Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu kursigaa Alla u barakeeyo isaga iyo ciddii ay wada shaqaynayaanba. Taasi waa qodob, waa xusuusin. Waxaan xusuusin kale idiin sheegayaa, halkan waxaa maraya xisbigii Kulmiye musharaxiisii iyo raggii gabbaha u ahaa. Waxaan filayaa hore laydinkuma imaan, maamul dowladeed iyo mid xisbi oo idin yimi midna ma jiraan. Laba arrimood baa sabab u ahaa: xaggeennana waxbaa sabab uga ahaa, xagga kalena waxbaa sabab uga ahaa. Xaggeenna waxaan u malaynayaa sababtii yaro fududaatay, inkastoo aanay wada dhammaan. Xagganna waxaan u malaynayaa, dee waad aragtaanoo gobolkii baa la yimi. Asal waxaa looga dhigay in degmada lagu qadeeyo. Odayaashana waa lala hadlayaadoo wixii xaaje ah waad wada hadlasaan. Soo dhowayntaa iyo waxa aad samaynaysaanna ficil ahaanna waa la arkaa, war ahaanna wixii idinka dhiman odayaashaa sheegaya. Qolada wafdida ah, Muuse mid baan leeyahay, xukuumadda haddeer dee talada haysana mid baan leeyahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, wax la geliyo waxaa jirta intaa aad aragtaan, waana in Ilaahay lagu mahadiyo. Ma lahayn dhulku, ma lahayn deegaankeenaasu meel dawladu dhisto ma jirinin. Gobolka laftigiisa meel dawladu dhisto 7dii sannadood ee xukunkaa Kulmiye uu gacanta ku hayay mooyaane, 40 sano wax la taabto ma lahayn. Waxaan leeyahay, wax ka badan baa laydinka sugayey. Waxaasaa idiin ah xoolo, waxaasaa idiin ah xukunna, waxaa idiin ninkaa wasiirka ah xukunna, ninkaa wasiirkaanu ku leenahay xoolana waa labadaa. Taa waxaan leeyahay qolada xukuumadda haddar joogta. Muuse waxaan leeyahay, Muuse, xisbigaa maanta aad gacanta ku hayso calankana nagama taagna. Bal hadda eeg, wax calan oo kale oo meeshaa ka taagan ma jiro. Dhulka kale laba calan baad ku wadaagi jirta. Dhulka kale, magaalada adigu ku dhalatay Faraweyne, saddex calan baa ka taagnaa. Taa adigana waxaan ku leeyahay, wax haba yaraatee maanta xisbi baad gacanta ku haysaa, musharax baad haddeer tahay, wax lagu gashado mooyaane wax badan oo haddeer lagugu waxaynayaa ma jirtaa filayaa. Waxaanu ku raacinaynaa wax adalaanu ku raacinanaa, waanu kula shaqaynaa. War soo saa maaha? Wax adalaynu raacinanaa, waana la shaqaynanaa, cid ku door cid ku bedeli mayno. Isagana waxaan idinka sheegayaa, Somaliland nin jooga oo siyaasiya oo musharaxa oo Dhulbahanta wuxuu yaqaanay, wuxuu ahay yaqaana kow buu yahay. Isagoo nin dhallinyaro oo sarkaal ah baa Taleex la geeyey. Markaasaa la yidhi Daraawiish metel, sidii Daraawiishta marya qaado. Sarkaal buu ahaa, 4 sannadood buu waxaa ka shaqaynayey. Naf darwiishnimaa ku jirta isagana intaa ula socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.